Kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo ah mid xiise gaara leh oo aan uga hadli doono ka waran $8 oo aad laaluush u qaadatay haddii ay sababto xabsi gaaraya muddo 39 sano ah. Waa qiso cajiib ah oo ku dhacday nin u dhashay dalka Hindiya. Sheekadani waxay qabsatay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay oo looga waramayay qisada ku dhacday ninkan iyo xabsigan aad u dheer. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan ku faahfaahin doono qisada ninkan iyo waxa sababay in $8 oo laaluush uu u qaatay ay sababto xabsi gaaraya 39 sano. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Waxa uu yidhi mar uu hadlayay kadib markuu xabsiga ka soo baxay: "Xaaskii way iga dhimatay, sumcaddiina waa la iga dilay." Nin lagu eedeeyey inuu qaatay laaluush lacag doolar ah oo la sii daayay muddo 39 sano ah kadib. Jidadka ciriiriga ah ee qalqalloocan ee magaalada Rubero ee dalka Hindiya waxaa ku yaala guri duug ah oo burbursan. Waa hoyga 84 jirka lagu magacaabo Jogasin Roshin Adafai oo dhowaan laga sii daayay xabsiga iyadoo loo haystay dacwad musuq maasuq oo socotay muddo 39 sano ah. Master Adafai oo ka shaqayn jiray shirkadda gaadiidka ee gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya isagoo ahaa kaaliye ayaa la xiray 1986dii, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay laaluush lacageed ama laaluush lacageed oo ahaa 100 rubi, waana ku dhowaad $8 ayay u dhigantay xilligaas markii lagu sarrifo lacagta doolarka Maraykanka. Inkastoo lacagtu u muuqato mid aan badnayn, haddana waxay saameyn ba'an ku yeelatay Master Adafai. Sanado badan oo uu ku noolaa cabsi ku saabsan xabsiga kadib, waxaa ugu dambeyn la sii daayay bishii Oktoobar ee sanadkan, balse weligiis ma dareemin farxad intii uu xabsiga ku jiray oo ahayd muddo 39 sano. Sii dayntiisa kadib mar uu hadlayay ayuu yidhi: "Go'aankan la igu sii daayay maanta wax qiimo ah iima lahan, waayo shaqadaydii waan waayay, bulshadu way iga jeesatay, carruurtaydii ma aanan awoodin inaan waxbarasho iyo korriimadoodii ka qayb qaato, waayo 39 sano ayaan xabsi ku jiray iyadoo layga qariyay iftiinka dunida. Waxaan ku noolaa rajo beel iyo quus muddadaa 39ka sano ah. Weligay ma dareemin wax farxad ah. Nolol ciriiri ah ayaan ku sugnaa waqtigaa aadka u dheer ee aan xabsiga ku jiray." Wuxuu intaa ku daray: "Ehelkii way iga go'een, xaaskaygiina waxay u dhimatay dawo la'aan iyo daryeel xumo intii aan xabsiga ku jiray." Wuxuu yidhi: "Ma lay soo celin karaa wakhtigaygii iga lumay iyo khasaaraha i gaaray? Waayo waxaan xabsiga galay anoo ah nin da'yar, balse maanta waxaan ahay dhowr iyo 80 jir. Waxaan ahay nin waayeel, lama shaqaysan karo, ma awoodo in aan wixii aan jeclaa amba yoolkii aan lahaa inta aan lay xirin ka hor inaan hiigsado amba aan maanta gaaro." Master Adafai waxa uu sheegay in ay xabsigu ku noqotay nolol la'aan, rajana uusan ka qabin inuu kasoo bixi doono, balse ugu dambeyn ay sababtay amba ayba noqotay inuu kasoo baxo xabsigii muddada dheer uu ku jiray. Nidaamka garsoorka ee dalka Hindiya waa mid caan ku ah ku iloobidda xabsiyada iyo dibudhacyada kiisaska dadka xabsiyada ku jira. Wasiirka cadaaladda ee dalka Hindiya ayaa hore u sheegay ama baarlamaanka dalka Hindiya ka hor sheegay in in ka badan 52 milyan oo kiis ay yaalaan maxkamadaha dalka oo dhan, oo ay dowladdu ku adkaatay in laga garnoqo xukunna laga gaaro dacwadaha yaala maxkamadaha dalka Hindiya oo cadadkooda ku sheegay ilaa iyo 52 milyan oo gar ama dacwadood. Dukumentiyada maxkamadda ayaa muujinaya in intii uu ka shaqaynayay shirkadda gaadiidka isagoo ahaa khasnaji madax qaybeed ee xagga maaliyadda in lagu eedeeyey musuq maasuq oo weliba ay xirtay waaxda ka hortagga musuq maasuqa dalka Hindiya. Waa intii aan xabsiga loo dhaadhicin ka hor. Wuxuu yidhi Master Adafai oo ka hadlayay qaabkii lagu xiray iyo sababta loo xiray: "Shaqaale ayaa ila soo xiriiray si aan ugu diyaariyo lacagta mushaarkiisa ka maqan ee bisha. Waxaan u sheegay in faylka shaqaalaha isoo gaari doono marka aan ka helo qoraal rasmi ah oo ka imaanaya sargaalka sare ee xafiiskayga oo hoos yimaado. Markaas ayaan awoodi doonaa inaan diyaariyo biilka ama lacagta bisha ee aad leedahay. Nin ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayuu ahaa," ayuu yiri ninkaasi. Intaas kadib shaqaalihii wuxuu isku dayay inuu isiiyo laaluush 20 rubi ah. Waxaan muujiyey.
inaanan ku faraxsanayn inaan qaato lacag laaluush ah, waxaanan u sheegay inuusan mar dambe xafiiska iman kol haddii uu sidaa u dhaqmayo. Waxa uu sheegay Master Adafai inuu ahaa nin aad u necab musuqmaasuqa iyo laaluushka, balse shaqaalaha uu la shaqaynayay ama uu madaxda u ahaa mar walba ay isku dayayeen inay laaluushaan ama lacag siiyaan. Wuxuu sheegay in shaqaalihii uu ka carooday diidistaas ama diididda lacagtaas iyo falcelinta ka timiday maamulihiisa Master Adafai. Waxaan dhowr maalmood kadib anigoo xafiiskayga ku sugan amba kasii baxaya, anigoo xafiiskayga kasii baxaya, mid ka mid ah shaqaalaha iga dambeeyey gadaal iiga yimid oo waxbuu jeebkayga geliyey, ayuu yidhi Master Adafai. Ka hor inta aan fahmin waxa dhacaya ayaa boliis dharcad ah i qabteen oo ii sheegeen in lay xirayo, iyagoo igu eedeynaya inaan laaluush qaatay ama aan musuq maasuq sameeyey. Master Adafai wuxuu sheegay in maalintaas ay bilow u ahayd dagaal dheer oo uu u galay cadaalad helisteeda, islamarkaana ay ahayd ciqaab uun kaliya isaga la saaray, balse sidoo kale saameynta ka dhalatay xarigiisa ay qoyskiisa oo dhan gaartay, oo aakhirkii sababtay in xaaskiisii dayac iyo daryeel la'aan u dhimato mar haddii saygeedii xabsi ku jiro. Waxa uu sheegay Master Adafai dhibkii kasoo gaaray xabsiga inuu yahay mid si kasta u saameeyey noloshiisa. Dhacdo hore mar uu ka hadlayey wuxuu sheegay in shaqada laga ganaaxay kadib waxaa la bedelay halkii uu ka shaqaynayay, iyadoo la geeyey Revey oo ku dhowaad 460 kilomitir waqooyi ka xigta magaaladiisa, isagoo laga fogeeyey xaaskiisii iyo afartiisii caruurta ahayd, mushaarkiisiina qayb ayaa laga jaray. Waxa uu sheegay caqabadihii uu kala kulmay shirkadda gaadiidka ee ugu dambeyn sababtay in $8 xabsi loo dhigo muddo 39 sano ah, kadibna uu xorriyadiisa helo asigoo ah nin da' muddadaas ayuu sheegay inuusan helin dallacsiin amba kordhin mushaar. Waxa uu sheegay in caruurtiisu ugu dambeyntii ay ka tageen iskuulka kol haddii ay waayeen cid ka bixisa lacagta fiiga ee iskuulka, halkaasna ay ku waxbarasho seegeen. Wiilkiisa yar ee Nerid oo markaa jira 13 sano, haatan waa 52 jir, wuxuu sheegay in laga xaday caruurnimadiisii, balse ay dib iska aqoonsadeen hadda markuu xabsiga kasoo baxay, loona sheegay in wiilkiisii uu halkaas ku sugan yahay. Waxa uu sheegay markaas ma garanaynin micnaha musuq maasuq, laakiin dadku waxay dhahayeen waa wiilka laaluushka, ayuu sheegay Master Adafai oo ka hadlayay qisooyinkiisa musalsalka ah ee la xiriira xarigiisii iyo dhibaatadii uu kala kulmay intii uu ka shaqaynayay shirkadda gaadiidka ee dalka Hindiya. Isagoo ilmada tirtiraya ayuu yidhi: "Caruurtu way igu ciyaarayeen iskuulka, deriska iskuulka iyo deriska iyo qaraabada way iga fogaadeen. Iskuulka ayaa marar badan laga eriyay caruurtayda sababtoo ah ma bixin karin qarashka caruurta mushaarka aan qaato oo aad u yar darteed. Musuq maasuqu waa wax ka jira guud ahaan dalka Hindiya. Ma garan karo sababta kaligay lay beegsaday. Dowladda dhan ayuu ka jiraa musuq maasuqu, waana marxalad dalka Hindiya ka jirta oo ka socota guud ahaan nidaamka dowliga ah ee dalka Hindiya, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan shaqooyinka bulshada ama shaqooyinka dadweynaha, ayuu yiri Master Adafai oo ka hadlayay xarigiisii kadib. Master Adafai oo ka hadlayay dhaqanka guud ee ka jira dalka Hindiya amba xagga nidaamka dowliga ah waxa uu sheegay musuq maasuqa si loo helo adeegyada dowladda waa wax baahsan oo ka jira Hindiya. Dadka waxaa lagu qasbaa inay laaluush bixiyaan si ay u helaan koronto, shahaado dhalasho ama shaqooyinka dowladda, laakiin aad bay u yaryihiin saraakiisha siyaasiyiinta xukunada lagu rido marka lagu helo musuq maasuqa. Balse ma garan karo sababta aniga kaligay laygu beegsaday, ayuu hadalkiisa kusii daray Master Adafai. Xaaska Master Adafai ayaa sidoo kale la kulantay ceeb bulsho ama ceeb uga timid bulshada dhexdeeda. Ugu dambeyna waxay u dhimatay wadna xanuun sanadkii 1997-dii, isagoo sayigeeduna uu ku jiro xabsiga. "Xaaskaygu way geeriyootay, keliya walaac dartii ayayna u dhimatay," ayuu yiri. Muddo dheer ayay niyad jabsanayd sababo la xiriira eedeymaha musuq maasuq iyo in shaqadii laga joojiyey saygeeda. Murugada ay ka qabtay xarigayga ayaa daciifisay nolosheeda, xataa ma haynin lacag ku filan si loogu daaweeyo. Ma xasuusto maalintii ay dhimatay, xitaa ma haynin lacag looga qayb qaato aaskeeda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay nin saaxiib ah inuu bixiyey 3000 oo rubi, markaas ayaana la aasay ama loo sameeyey aas. Waana intii uu xabsiga ku jiray, balse uu dib ka ogaaday wixii dhacay geerida saaxiibtiis kadib.
Sanadkii 2004 maxkamad ayaa Master Adafai ku heshay dembi, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1000 oo rubi oo lacagta Hindiya ah. Inkastoo dhammaan markhaatiyaashii dib uga noqdeen wararkii ay sheegeen, balse isagu xabsiga ayuu ku jiray oo xitaa xukunada la ridayay iyo waxa dhacayay waxba kalama socon. Markaa kadib wuxuu aaday maxkamadda sare ee gobolka Katashiqan, wuxuuna si guul leh u joojiyey dacwadaas ama xukunkaas si uusan u gelin xabsi daa'in ama xabsi ka dheer midka uu hadda kasoo baxay. Balse kiiskiisa waa uu sii jiitay Master Adafai oo muddo kale iyo sanado kale ayuu sii xirnaaday. Xarigiisa ka hor, si uu qoyskiisa u taageero, wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan. Shirkadan intuusan u shaqayn ka hor, mar darawal bas ayuu ahaa. Xitaa isagoo da ah ama isagoo da' yar wuxuu ka shaqayn jiray 8 ilaa 10 saacadood maalintii. Aan usoo noqono xukunkiisii maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay kiiska maxkamadda sare racfaankii uu u qaatay waxay kiiskiisa fiirisay laga soo bilaabo 2004 ilaa 2025. Intaasina waxay baaraysay caddaymo, markhaatiyaal la dhegaystay iyo doodaha sharciga ah ee dhinacyada xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha u doodaya Master Adafai. Sanadkii 2025-ka waxay Master Adafai u xukuntay inuu dembi la'aan yahay, iyagoo sheegay in kiiska dacwad oogaha aan loo haynin wax caddayn, sidaa darteedna ninkan muddada aad u dheer xirnaa uu yahay nin beri ah, si sharci darra ahna ku xirnaa muddada aad u dheer oo eedeymo aan caddayn loo hayn lagu soo oogay. Cadaaladii waa la helay, balse wakhtigu dib iguma soo laabanayo, ayuu yidhi. Xaaskayga dib iguma soo laabanayso, caruurta caruurnimadoodii dib iguma soo laabanayso, waayo wixii dhamay waa isbedeleen. Caruurteedii waa qaangaareen, dumarkaygii ama xaaskaygii way geeriyootay, anigii da' baa noqday oo waayeel baa noqday, dhibaato weyn ayaana isoo gaartay. Wakhtiguu isguray. Maanta waxaa kaliya ee aan awooda waxa ay noqotay inaan ka sheekeeyo dhacdooyinkii isoo maray. Qareennada hadda waxay eegayaan inay lacag magdhow ah isiiyaan ama la ii helo. Master Adafai waxa uu rabaa in dowladdu ay siiso lacagtiisa howlgabka iyo waxa uu mudan yahay, laakiin wuxuu sheegay inuusan doonaynin inuu dagaal kale bilaabo oo wixii dhacay ay noqdaan wax laga gudbo, dowladdana uu ka doonayo inuu dacwad inuu qabsado qareenno u dooda ama dacwadiisa meel geeya si gartiisa loo qaado, wakhtigii ka lumay iyo tuhunkii muddada 39-ka sanahna uu u xiraa loosoo afjaro. Maxkamadda sare waxa ay ii sheegtay inaan dembi la'aan ahay, waxa uu sheegay Master Adafai, laakiin sii deyntayda maxkamadda aad ayay iiga miisaan yar tahay amba iigu miisaan yar tahay culayska weyn ee aniga iyo qoyskayga oo dhan aan dareennay muddo 39 sano ah oo aan xabsi ku jiray. Taasina waxay ahayd qisada Master Adafai oo u dhashay dalka Hindiya, $8 oo qaatay kaliyana u muteystay inuu xabsi ku galo muddo 39 sano ah, taasoo ah qiso aad u xanuun badan kana dhacda dalka Hindiya. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay qisadan la yaab kale intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe na soo dheh, like iyo share, comment waa xaggaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.